من ارتفاع الشمس حتى الاستواء. النفل في الليل من المككد، وندبوا تحية للمسجد. ثاني في تسليمة لا أكثر، تحصل بالفرد ونفل آخر. فرد ركعة ولا جنازة، وسجدة للشكر أو تلاوة. كرر بتكرير الدخول يقرب، وركعتان إثر شمس تغرب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. وقال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: مسنونها العيدان والكسوف، كذاك الاستسقاء والخسوف. Masnuunuhaa masnuunu salaati, salaada mideedii la sunneeyey, alciidaani labadii ciidood, waalkusuufu madoobaadkii weeye, qoraxdii ama dayixii madoob. Waalkusuufu madoobaadkii wey. Madoobaadka waxaa lagala jeedaa kusuufu shamsi, ilaa khusuufuu sheegi doonaa. Waalkusuufu qoraxda madoobaadkeedii wey. Alistisqaa'u salaatu listisqaa'i, salaaddii roobdoonta, iyo walkhusuufu salaatu lkhusuuf, iyo salaaddii dayax madoobaadkuna, kadaaka kalmadkuur, kaa la soo xusay ayay iyaguna la mid yihiin. Sheekha raximah llahu tacaala bacdama uu ka soo hadlay salaadihii shanta ahaa ee waajibka ahaa iyo awqaadda shanta salaadood ay soo galaan iyo awqaadda ay baxaan, halkan wuxuu uga hadlay sheekhu salaadaha sunnooyinka ah ee nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu noo sunneeyey. Sunnooyinkuna bacda adaa'i alfaraa'id, qofku markuu waajibaadka uu iska bixiyo ka bacdi inuu sunnooyinkan ku dadaalo, wuxuu ku helayaa maxabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxay tusinaya qofkaas inuu nabiga jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Xadiis waxaa jiray Tirmidi uu wariyey oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man axyaa sunnatii faqad axabbanii, qofkii sunnadeyda nooleeya waa i jeclaaday. Waman axabbanii kaana macii fi ljanna, qofkii aniga i jeclaadana micigay buu jannada ku ahaadaa. Marka waxa weeye sunnooyinka nabiga lagu dadaalo sala allahu calayhi wasalam waa calaamatu lmaxaba, waa calaamad tusinaysa. Maxaa yeele qofku qofka uu si dhaba u jecel yahay, isagii wuxuu jecel yahay inuu labiskiisii qaato, inuu sida noloshiisii uu noolaado ayuu jecel yahay. Walidaalika laa siyamaa mahalba male sunnooyinka rawaatibta ah. Sunnooyinka rawaatibta ah, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca wuxuu ku yidhi: qofkii caado ka dhigta calaa tarki rawaatib, rawaatibka inuu ka tago, salaadaha rawaatibta ee sunnooyinka inuu ka tago, qofkii caado ka dhigta, ruddat shahaadatuh, markhaati ma galo yidhi, markhaatigiisa lama aqbalayo, liannahu mutahaawinun biddiin. Maxaa yeele diintii oo dhan uu fududaysanaa. Intaasoo axaadiis ku soo aroortay salaadaha sunnooyinka ah hadduusan dheg jalaq u siinaynin, dee waxay tusinayaan inuusan wax weynba diinta agtiisa ka ahayn. Marka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala Majmuucu ku sheegay waa mutahaawin biddiin qofka salaadaha sunnooyinka, gaar ahaan rawaatibta waajibka raacsan oo qaarna ay ka horeeyaan qaarna waajibka ay ka dambeeyaan, qofkii caado ka dhigta inuu ka tago, ruddat shahaadatuhu liannahu mutahaawin biddiin. Maxaa yeele diinkuu fududaysanaya, qof diintii fududaysanaya. Marka waa in lagu dadaalo qofka mar walbaba sunnooyinka uu naftiisa ku tababaro. Naftana sideedaba haddii wehsi iyo cibaado yari haddii ay kaa barato, sidaasay ku noolaanay.
Ilaa markaa khayr badan uu dhaafo, khayr badan iyadana uu dhaafo. Laakiin nafta haddaad ku tababarto cibaadada iyo daacada, sidaasay la qabsaneen. Cibaadadii iyo daacadii iyo khayraadkii ayay caado ka dhigan. Marka mar walbaba naftaada sida adigu aad u tarbiyeyso waay oo jihaad iyo dagaal aad ula gashid. Masnuunahaa masnuunu salaati, salaada kuwoodii la sunneeyey, alciidaani labadii ciidood waay, walkusuufu qorax madoobaadkiiba, alistisqaa salaatu listisqaa salaaddii roobdoonta, iyo walkhusuuf salaatu lkhusuuf iyo salaaddii dayax madoobaadka, kadaaka almadkuuray la mid yihiin. Waa salaado nabigeenu noo sunneeyey sala allahu calayhi wasalam. Waalwitru ragcatun liixdaa cashri bayna salaatin lilcishaa waalfajri. Waalwitru watarku ragcatun hal ragco liixdaa cashrin ilaa ixdaa cashrin, ilaa 11 ragco laga gaaro. 11-ka ragco ayaa ugu badan, waxaana ugu yar watarka hal ragco. Waalwitru watarku ragcatun hal ragco liixdaa cashrin ilaa ixdaa cashrin, ilaa 11 ragco laga gaaro. Wa huwa watarkuna wa waqtuhu waqtulwitri, watarka waqtigiisuna bayna ficli salaatin, salaadda samaynteeda, salaadaasoo lilcishaa'i cishaha u sugnaatay dhexdiisu ahaa, iyo walfajri wa bayna alfajri iyo fajarka dhexdiisu ahaa. Waa cishaha iyo fajarka inta u dhexeeya, intaasa wakhtiga oo taagnaanayo wakhtiga salaadda watarka. Halkan marka sheekhu wuxuu haddana noogu sheegi salaadaha nabigeena noo sunneeyey sala allahu calayh wasalam, waxaa ka mid ah watarka. Waa likhabari xadiiskii ahaa awtiruu watarka dukada, fa ina allaha witrun yuxibu alwitra. Ilaahay waa alla wataroo keligiisa, watarkana ilaahay wuu jecel yahay, salaada watarka ilaahay wuu jecel yahay. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Tirmidi. Walikhabari xadiiskii ahaa alwitru xaqun calaa kulli muslim, qof walboo muslimuu xaq ku yahay watarka inuu tukado. Faman axaba qofkii jecel an yuutira bikhamsin, shan ragca inuu watar ka dhigto, falyafcal ha sameeyo, ow bialaatin saddex ragco falyafcal, ow biwaaxidatin falyafcal, ama hal ragco oo ugu yaraan. Watarka waxaa ugu yar hal ragco, waxaana ugu badan ilaa 11 ragco ayaa ugu badan. Waalwitru watarku ragcatun hal ragco wey liixdaa cashrin ilaa ixdaa cashrin, ilaa 11 ragco laga gaaray. Wa waqtuhu waqtulwitri watarka waqtigiisuna bayna ficli salaatin, salaada samaynteeda dhexdeedu ahaa, salaadaasoo lilcishaa'i cishaha iyo walfajri iyo fajarka u sugnaatay. Bayna ficli salaatin, salaad samaynteeda dhexdeedu ahaa, salaadaasoo lilcishaa'i cishaha u sugnaatay, iyo walfajri wa bayna alfajri, cishaha iyo fajarka inta u dhexaysa wakhtiga watarka. Oo sheekhu wuxuu inoo sheegay raximah allahu tacaala goormaa watarka wakhtigiisu uu soo galaa, goormuusi dhammaadaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi wakhtiga watarka waa bayna ficli salaatin lilcishaa, salaadda cishaha markaad dukato koow markaasuu galay wakhtigii watarka. Marka fiiri mudaafka hadda shaarixu usoo qadaray bayna ficli salaatin, ereyga ficli uu usoo qadaray meesha. Marka mas'alo muhim uu ka muujinayo, waa muhim mudaafka in la soo qadaro. Sababta waxaa weye mudaafka in la soo qadaro waxaad ka faa'iidaysan, maalan salaaddii cishaha wakhtigeedii waa la gaaray, waa 2 saac ama waa 3 saac ama waa 4 saac habeennimo, laakiin adiga ma aadan dukan shakhsiyan salaaddii cishaha, adigu ma aadan dukan. Watar ma dukan kartaa? Fii xaqika markii la yidhaha binisbati laka, adiga markii lagu nisbeeyo wakhtigii watarkaaga ma la gaaray adoon cisho dukan? Cishiyana waa jiraa wakhtigiisa, maya waa marka jawaabta. Marka bayna ficli salaatin saasay muhim u tahay. Waa inaad horta cishaha dukato kabacdiyaa watarku geli karaa. Adoon cishahaagii iska bixin oo cishihii aadan dukan, watar ma dukan karti, mana kaa ansaxay, maxaa maba la gaarinba wakhtigiisii binisbati laka. Haddii markii lagu nisbeeyo wakhtigii cishaha, wakhtigii watarka lama gaarin. Wakhtiga nihaayadiisuna waxaa weeye bayna salaatin lilcishaa iyo wa bayna duluuci alfajr, waa fajarka dhalashadiisa iyo cishaha aad dukato inta u dhaxaysa wey. Hadduu fajarku dhasho watarkii waa tegey, watarkii markaas wuu kaa tegey marba haddii fajarkiiba la gaaro.
Wa waqtu waqtigiisu bayna ficli salaatin, salaadda samaynteeda dhexdeedu ahaaday, salaadaas alcishaa u sugnaaday, iyo wa bayna alfajri, wa bayna duluuci alfajri, iyo fajarka dhalashadiisa inta u dhexayso. Marka salaadan watarka waa salaad iyaduna aad muhim u ah. Nabigeenana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi axaadiis badan uu nabigeenu ku ammaanay sala allahu calayh wasalam. Weliba salaadan watarka ah madhabta Abi Xaniifa waxay qabtaa waa waajib watarku. In badanna kutubtii horena waa ku sheegi jirnay, watarka salaadaha kale wuu dheer, wuxuu dheer yahay waa salaad a'immada iyo madaahibtu isku khilaafeen, ma waajiba mise waa sunno. Abi Xaniifa wuxuu qabaa waaba waajib watarka, saasuu qabaa Abi Xaniifa. Hintaani qabla subxi wa duhri kada wa bacdahu wa maqribin uma alcishaa. Hintaani laba ragco, qabla subxi kaa'inataani waxay ahaadeen qabla subxi, oo hintaani markaa mubtado ka dhigo, darafkaasna khabar ka dhig. Ama waxaa tidhaha watusanu waxaa la sunneeyaa hintaani laba ragco qabla subxi, salaadda subaxa ka hor ayaa waxaa la sunneeyaa laba ragca in la tukado. Wa hintaani wa tusanu waxaa la sunneeyaa hintaani laba ragcana qabla duhri, duhurka ka hor ayaa la sunneeyaa. Kadaa kalmadkuur xaalu lamid yahay, waa sidii subaxa laba ragca looga hormarinayo, duhurkana laba ragcad ka hormar. Wa tusanu hintaani laba ragcana waa la sunneeyaa bacdahu bacda duhri wa bacda maqribin, maqribka ka bacdina laba ragca la sunneeyaa. Uma bacda alcishaa'i, cishaha ka bacdina laba ragco ayaa la sunneeyaa. Oo halkan sheekhu haddana wuxuu ka gudagalay salaadaha loo yaqaano rawaatibta. Rawaatibta waxaa loo yaqaanaa waa salaadaha sunnooyinka oo waajibka raacsiisan, qaarna way ka horeeyaan, qaarna waa ka dambeeyaan. Marka rawaatibtaas labay u qaybsamayaan, sida kutubtii horena aan kusoo baran jirnay, mu'akada iyo hayru mu'akaday u qaybsamaan. Qaar waa mu'akadoo nabigeenna aad u daa'imi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waana kuwa mu'akadada qofkii ka taga Imaamu Nawawi uu yidhi shahaadadiisa lama aqbalayo. Kuwa mu'akadada ahi marka 10 ragcaw, rawaatibta mu'akadka waa 10-ka hadda sheekhu beytkan uu noogu kulmiyey. Wuxuu ku yidhi watusanu hintaani laba ragca la sunneeyaa qabla subx, salaadda subaxa intaadan dukanin laba ragco duko. Waa likhabari saxiixayn, xadiiskii saxiixaynka can Caaisha: lam yakun inabiyu nabigu ma ahayn sala allahu calayh wasalam calaa shayin min annawaafili ashadda, shay sunnooyinka ka mida miduu uga daran yahay tacaahudan ilaalinta minhu nabiga xaggiisa uga daran calaa ragcatay alfajri uu aad u ilaalin jiray. Sunno uu uga daran yahay ilaalinta ma jirin nabigeena sala allahu calayh wasalam labada ragco oo fajarka ah oo salaadda subax ka hor la tukanayo. Iyo walikhabari Muslim, xadiiskii Imaam Muslim: ragcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcoo fajarka la tukanayo sunnada ah adduunyada iyo waxa ku dhex jira oo dhan waa ka khayr badan yihiin uu yidhi nabigeena sala allahu calayh wasalam. Marka waa laba ragcoo nabigu aad uu ammaanay, aadna nabigu uu daa'imay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa hintaani wa tusanu hintaani laba ragcana waa la sunneeyaa qabla duhri, kadaa kalmadkuur xaal duhurka uu la mid yahay. Wa hintaani laba ragcana waa la sunneeyaa bacdahu bacda duhr, duhurka laba ragcana way ka dambeeyaan, laba ragcana way ka horeeyaan. Waa kuwa mu'akadadaha laga hadla, mu'akadawo. Wa hintaani wa tusanu hintaani laba ragcana waa la sunneeyaa bacda maqhribin, maqhribka ka bacdina laba ragco ayaa dukan. Waa labada ragco waa mu'akadow. Uma markaa kabacdi tusanu hintaani laba ragca ayaa haddana la sunneeyaa bacda alcishaa, cishaha kabacdina laba ragcad raacsiin. Waa kuwii mu'akadka aan maraynaa, 10 wey. Marka 10 hadda meeshaa sheekhu noogu sheegay: laba ragco oo qabla subxi ah, laba ragco oo duhurka ka horeeya, laba ragco oo duhurka ka dambeeya, laba maqhribka ka dambeeya, laba cishaha ka dambeeya. 10-kaas marka waxaa la yidhaha alrawaatib almu'akada, rawaatibka aad loo adkeeyey wey. Wa sunna ragcataani qabla duhri tusaadu kalarbaci qabla alcasri. Waxaan gelaynaa haddana hayru mu'akada, rawaatibtii iyaduna nabigan uu ammaanay sala allahu calayhi wasalam oo aan mu'akadada ahayn aan gelaynaa. Wa sunna ragcataani laba ragca haddana la sunneeyey qabla duhri, duhurka ka hor haddana laba ragca ayaa la sunneeyey. Tusaadu waa la siyaadiyaa labadaas ragco bacdahu bacda duhri, duhurka ka bacdi ayaa la siyaadiyaa haddana laba ragco. Marka maxay noqon laba ragco? Hadda sheekhu wuxuu ku yidhi wasunna ragcataani qabla duhr, duhurka ka hor laba ragca la sunneeya. Horena maxaan u soo sheegnay laba ragcoo mu'akada ah, kuwan ku dar marka hayru mu'akada ah Laba ragco hayru mu'akadaa ku dar. Duhurku imisuu yeelanaa? Afar. Afaraa marka duhurka ka horreeya, laba waa mu'akada, labana waa hayru mu'akada. Tusaadu waa la siyaadiyaa laba ragco bacdahu haddana bacda duhri. Bacda duhri haddana waxaad siyaadisaa ewel ilaa laba ragco mu'akadaad haysatay, laba kale ku siyaadi haddana, oo duhurkii muxuu yeelan haddana? Afaruu yeelan, laba mu'akado iyo laba hayr mu'akada oo ka dambeeya. Afarna waa ka horeeyaan oo laba mu'akada iyo laba hayr mu'akada, saas wey. Tusaadu waa la siyaadiyaa, tusaadu waa la siyaadiyaa hintaani, hintaani laba ragco ayaa la siyaadiyaa. Bacdahu bacda duhri ayaa la siyaadiyaa kal arbaci afar ragco xaal ay labadaas ragca la mid yihiin, afartaas ragcoo qabla alcasri ah. Labada ragcoo duhurka ka bacdi la siyaadinayo hayru mu'akada ah, waxaa iyaguna nabigeenu noo sunneeyey sala allahu calayh wasalam qabla alcasri afar ragco oo iyaguna hayru mu'akada ah. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man xaafada, qofkii xifdiya, calaa arbaci rakacaatin qabla duhri, afar ragco oo duhurka ka horreeya, wa arbacin bacdaha, iyo afar ragcoo duhurka ka dambeeya, intaas qofkii ilaaliya oo daa'ima, xaramahu allahu cala annaar, naarta ilaahay ka xarima. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu wasaxaxuuhu. Waljumucatuna ka duhri la mid, oo raatibadii ay duhurku lahaay ayaa jumcaduna ay leedahay. Kal arbaci qabla alcasri, ay wa arbacun qabla alcasri, waa likhabari xadiiskii ah: raxima allahu imra'an, qof Allah u naxariisto, qofkaasoo sallaa dukaday qabla alcasri arbacan. Nabigeenna u duceeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qofkii casirka ka hor afar ragca dukada Allah u naxariisto uu yidhi nabigu sala allahu alay waslm. Rawaahu Tirmidiy waxasanahu, wabnu Xibbaan ayaa wariyey wasaxaxahu, waana saxiix yeelay. Uma taraawiixu fanadban tufcalu, uma duxaa wahiya hamaanun afdalu. Uma markaa ka bacdi ataraawiixu, taraawiixdii, fa tufcalu, fa hiya taraawiixda tufcalu waa la sameeyaa, nadban min nadbin, sunno ahaan ayaa loo sunneeyaa taraawiixda. Uma markaa ka bacdi adduxaa, uma tusanu waxaa la sunneeyaa haddana adduxaa, salaatu duxaa, salaaddii barqada ayaa la sunneeyaa. Wa hiya salaatu duxaa hamaanun, waa sideed. Wa hiya amaaniyadaasaana afdalu ka fadli badan min 12 ragca, 12 ragco in salaatu duxada aad ka dukatid sideeddaa ka fadli badan. Maxaa yeele 12 in la gaarsiiyo khilaafaaba ku jiraba, oo culimmada qaaraaba waxay leeyihiinba salaatu duxa waxaa ugu badan sideed ragco, lama dhaafsiin karo. Marka maadaama ziyaadada khilaaf uu ku jiro, sideed inaad dukataa fadli badan salaatu duxada. Uma taraawiixu, oo hadda sheekhu uma ayuu geliyey, uma oo tusinaysa tartiib iyo taraakhi. Waxay taasu uma uu sheekhu ula jeedaa rawaatibta iyo taraawiixda, rawaatibtaa fadli badan. Uma waxay tusinaya darajadu inay hoos tahay, yani taraawiixda iyo rawaatibta waxaa fadli badan rawaatibtii. Marka saasuu ula jeedaa umada, ey uma alafdalu, waa ka hoos kaaga ishaaraya sheekh. Uma alafdalu bacda arawaatib, rawaatibtii ka bacdi waxaa fadli badanoo ku xiga altaraawiix, waa lisunnati aljamaacati fiiha, maxaa yeele jamaaca iyada lagu sunneeyaa taraawiixda. Uma taraawiixu, taraawiixdii, fa tufcalu, fa hiya taraawiixda tufcalu waa la sameeyaa nadban min nadbin, sunno ahaan ayaa loo sameeyaa. Wahiya 20 ragco, 20 ragco wey, bicashri tasliimaatin, oo 10 salaama naqsi leh. Wadalika khamsu tarwiixaatin, waa shan tarwiixay leedahay, shan gooraa la nasanaa oo la raaxaysanaa. Kullu tarwiixatin arbacu rakacaatin, afar ragca markii la tukadaba xoogaa waa la nasanaa, oo bitasliimaatin, bitasliimatayni, afar ragco oo laba salaamo naqsiyo, laba ragco markii la tukadaba waa laga salaamo naqsana. Walaslu fiiha, taraawiixda waxaa asal iyo daliil u ah khabaru saxiixayn, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim can Caaisha annahu rasuulkeenu sala allahu caleyh wasalam sallaaha, taraawiixduu dukaday layaaliya, dhowr habeen uu dukaday. Fasallowhaa saxaabadii taraawiixdii macahu maca rasuulillaahi la dukadeen. Uma ta'akhara, nabigu waa soo dib maray, wa sallaa fii beytihi, gurigiisuu ku dukaday baaqiya shahr, bisha Ramadaan intii baaqiga ka ahayd. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: khashiitu, waxaan ka baqaa, an tufrada calaykum, in laydinku waajib yeelo. Haddaan jamaacada ku daa'imo oo habeen walba jamaaca marka aan idinka bixiyo, waxaan ka baqaa in la yidhaha taraawiixda ummaddaada waajibay ku tahay. Marka nabigana uu naxariis badnaa sala allahu calayhi wasalam, marka gurigiisa ku tukaday. Fatacjizuu canhaa, haddana aad ka caajistaan, saasaan ka baqay rasuulku sala allahu alay wasalam. Walianna Cumara, haddana Sayidu Cumar Jamaca annaasa, dadkii waa kulmiyey, calaa qiyaami shahri Ramadaan, bisha Ramadaan qiyaamkeedii, istaaggeedii, waa taraawiixda lagala jeeda, waa kulmiyey. Alrijaala wuxuu ku kulmiyey calaa Ubay bni Kacb, raggii wuxuu imaam uga dhigay saxaabigii la yidhaha Ubay bni Kacb. Wanisaa, dumarkiina wuxuu imaam uga dhigay calaa Salmaan bni Abi Khaythama. Rawaahu Albayhaqiyu. Wa amaa khabaru, xadiiska dhahaya maa kaana, rasuulku ma ahayn sala allahu caleyh wasalam, yasiidu inuu ka siyaadiyo fii Ramadaan walaa gayrihi calaa 11 ragca, Ramadaan iyo kayrkiisaba 11 ragca kama badi jirin, xadiiskaa dhahaya, fa maxmuulun cala alwitr. Xadiiskaas wuxuu ka hadlayo waa watarka, taraawiix kama hadlayo. Ilaa xadiiska waxaa ku sugan maa kaana yasiidu fii Ramadaana walaa gayrihi. Haddaad tira xadiisku wuxuu ka hadlayaa taraawiix, walaa hayrihi, hayri Ramadaan xaggee geyna? Oo Ramadaan hayrkiisna nabigu sala allahu alay wasalam taraawiixu duka jiray Ramadaan hayrkiisna. Marka xadiisku wuxuu ka hadlayo waa watar, wataruu ka hadlayo. Uma markaa kabacdi ataraawiixu, taraawiixda, fa hiya taraawiixda tufcalu waa la sameeyaa nadban min nadbin, sunna ahaan ayaa loo sameeyaa. Uma markaas ka bacdi, umadaas wuxuu ku ishaari taraawiixda xagga fadliga iyo darajada waxaa ku xiga adduxaa ku xigta, oo salaatu duxada iyo taraawiixda, taraawiixda fadli badan, taraawiixda iyo rawaatibtana rawaatibtaa fadli badan, saas isugu xigaan. Uma markaa ka bacdi adduxaa tusanu, waxaa la sunneeyaa adduxaa, salaatu duxaa, salaadda barqada la dukanayo, qoraxda markay soo kor noqoto salaadaas ayaa la sunneeyaa. Wa hiya duxadu hamaanun, sideed wey. Wa hiya amaaniyadaasaana afdalu min 12 ragca, 12 ragco sideeddaasaa ka fadli badan. Aqalka markii la yidhaaho salaatu duxada wax darajada ugu yar waa laba ragco, adnal kamaalkeedana waa afar ragco, sida ugu fiicanoo ugu fadli badanna siddeed ragco. Siddeeddaas waxay ka fadli badan tahay 12 inaad tukato, ilaa 12-ka in la gaarsiiyo khilaafaaba ku jira, calaa maa fi rawdati ka asliha walakharuun kamaa fi lmajmuuc wasaxaxahu fi taxqiiq. Culimmadu waxay u badan yihiin ana akaraha salaatu duxa inta ugu badan amaanun inay tahaba. Culimmadu waxay u badan yihiin siddeed ragca ugu badan, wa huwa almuctamad, saasaana xoog badan, siddeed ragca inay ugu badan tahay. Waa likhabari saxiixayn, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, can Ummi Haani ana nabiya, nabigeena sala allahu alayh wasalam, sallaaha amaana rakacaatin, siddeed ragco ayuu ka dukaday salaatu duxadii. Wa canha Umu Haani waxaa laga wariyey aydan annahu nabigu sala allahu alay wasalama yowma alfatxi sallaa inuu dukaday subxata duxaa, ay sunnata duxaa, sunnadii duxada, amaana rakacaatin, sallama waa ka salaamo noqsaday min kulli ragcatayn. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Abu Daawuud biisnaadin saxiixin, sanad saxiixa ayuu ku wariyey. Hintaani adnaaha wa waqtuhaa hu min irtifaaci shamsi xata alistiwaa. Hintaani, laba ragco ayaa adnaaha adnaa salaati duxa, salaatu duxa meesheeda ugu yar laba ragco. Wa waqtuhaa, salaatu duxa waqtigeeduna, huwa waqtigu min irtifaaci shamsi, qoraxda kor noqoshadeeda laga bilaabo, xata alistiwaa, ilaa qoraxda sinaashadeeda laga gaaro, oo cirka dhex bartankiisa ilaa ay ka gaarayso. Kutubta hore waxaan ku soo qaadan jirnay, kitaabkan maahane, xata zawaal. Salaatu duxada waa qoraxda markay soo kor noqoto laga bilaabo ilaa goormay dhammaan? Duhurka, zawaalka. Laakiin kitaabkan Zuhadka wuxuu yidhi xata alistiwaa. Hintaani, laba ragco, adnaaha adnaa salaatu duxa, salaatu duxa meesha ugu yar laba ragco, sida ugu fiicanoo ugu fadli badanna sheekhuu kuu soo sheego siddeed ragco waa inaad dukato ee ugu ajirka badan. Wa waqtuhaa, salaatu duxa waqtigeeduna, huwa waqtigu min irtifaaci shamsi, qoraxda kor noqoshadeeda laga bilaabo, qoraxdu markay si fiican u soo kor noqoto, xata alistiwaa, ay istiwaa'iha, istiwaa'i shamsi, ilaa qoraxda sinaashadeeda laga gaaro, cirka dhex bartankiisa markay marayso waa kaa tagtay salaatu duxa, markaasay kaa tagtay qoraxda cirka dhex bartankiisa hadday ku taagan tahay. Kamaa jazama bihi Raaficiyu, waa sida asagu uu jasmiyey Imaamu Raafici. Laakiin wa fi lmajmuuc waxaa ku sugnaa, majmuuci Nawowiga iyo wataxqiiq labadaba sheekha iska leh, Nawowiga labadaba iska lehe, majmuuc iyo taxqiiq waxaa ku sugnaa ila zawaal. Waana sida kutubta aan ku soo bara jirnay oo salaatu duxada wakhtiga ugu dambeeya wakhtiga zawaalka, wakhtiga zawaalka. Wa waqtuha almukhtaaru, waqtulikhtiyaar ay leedahay, waa rubucu nahaar.
Maalinta markii afar meelood loo qaybiyo, hal meel oo ka mida inaan laga dibdhigin, waa 3 saac ilaa 4 saac meelahaas ka bacdi inaan laga dibdhigin waqti mukhtaarka. Waalifu huwa lilitlaaq, huwa gabaygaa loo leeyahay, intaani adnaaha wa waqtuhaa huwa, waadaas gabayga. Wannaflu fi lleyli min almu'akadi wanadabuu taxiyatan lilmasjidi. Wannaflu sunnaha, sunnahaasoo fi leyli habeenka dhexdiisa ahaaday, min almu'akadi, min annafli sunnaha ayuu ka mid yahay, sunnahaasoo almu'akadi ee la adkeeyey. Sunnada uu aad nabigu u dardaarmay sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid a salaatuleylka, xilliga dhexe oo xilliga hurdadu aad u macaan tahay oo shaydaankuna uu aad u necab yahay qofka soo toosaya, qofka soo toosaya shaydaanku uu aad u necab yahay. Maxaa yeele Ilaahu wakhtigaas xilliga Ilaahay uu leeyahay, man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa i baryaya oon ducadiisa aqbala, man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf u weydiisanaya oo dembigiisa aan dhaafa. Marka xilligaas oo ducada mustajaabo ay tahay oo xabiibku xabiibkiisa uu munaajaad la furanayo, la fooqayo, oo jawiga dhan uu degan yahay, qofka soo toosaya oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sirta nolosha uu fahamsiiyey, nolosha adduunyada iyo aakhirada sirtooda wakhtigaasaa la shaqaystaa, addunya aakhiraba. Adduunya haddaad doonaysidna wakhtigaa shaqayso, aakhira haddaad doonaysidna wakhtigaa shaqayso. Wakhtiga Ilaahay ducada uu aqbalaya waana wakhtiga ugu adag nafta. Meesha nafta ku adag ayaa sirta daacaduna ku jirta. Waxa nafta ku adag ayaa sirta daacadu ku jirta. Wanaflu sunnaha, sunnahaasoo fi leyli habeenka dhexdiisa ahaaday, min annafli sunnuhu ka mid yahay, sunnahaasoo almu'akadi, sunnada la adkeeyuu ka mid yahay. Waa likhabari Muslim, xadiiska Imaam Muslim, afdalu salaati bacda alfariida, salaada alfarad yeelay ka bacdi salaadda ugu fadli badan salaatuleyl waayuu yidhi nabigeenu sala allahu alay wasalam. Waliqowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu alay wasalam, liabi darin uu ku yidhi: asalaatu khayru mawduuc, salaadda waa khayr la soo dejiyey, istaktir minha aw aqil, ama badso ama yarayso. Haddaad badsatana ajirkaa kuu badsanaya, haddaad yaraysatana ajirkaa kaa yaraanaya. Rawaahu Ibnu Xibbaan walxaakimu fii saxiixayhima. Walafdalu, sida fadliga badan, an yusallima, inuu ka salaamo noqsado way min kulli ragcatayn. Sida fiican waa sidaas, laba ragco kasta ka salaamo noqso, qaabkaasaa fiican salaatuleyl. Haddaad doonto maxaa samayn kartaa? 10 ragco hal salaamo noqso waa u yeeli kartaa. 10 ragco salaatuleyl markaad dukanaysa, ragcada ugu dambaysaad ku ataxiyaadi waa ku salaamo noqsada, qaabkaasna waa u dukan kartaa. Laakiin yaa fiican laba ragcad kasta ka salaamo noqso, laba ragcad kasta ka salaamo noqso, sidaasaa aad u ajir badan wanaagsan. Waa likhabari xadiiskii ahaa salaatuleyl wannahaar mathnaa mathna, salaadaha oo la dukanayo sunnada habeen iyo maalinba laba laba ragca loo tukadaa. Saxaxahu Albukhaariyu walkhadaabiyu walbayhaqiyu wagayruhu, inta way saxiix yeeleen. Wanadabuu, culimmadu waxay ammaaneen oo ay sunneeyeen taxiyatan salaamid lilmasjidi, masjidka la salaamayo. Waa sunnada la yidhaha taxiyatulmasjidka. Taxiyatulmasjid ayaa nabigeenu noo sunneeyey sala allahu calayhi wasalam. Wanadabuu, culimmadu waxay sunneeyeen oy ammaaneen taxiyatan salaam ayay sunneeyeen lilmasjidi la salaamo marka la soo gelayo masaajidka. Markaad soo gelaysaba waxaa nabigeenu noo sunneeyey sala allahu calayh wasalam laba ragca inaad ku tukato ixtiraaman wa tacdiiman lilmasjid. Iyo masaajidka gurigaagii oo kale ha ka dhigin, meel caadihood soo gashay oo kale hawla mucaamaloone. Markastood soo gashaba laba ragco taxiyat lmasjid, ay hayri almasjid alxaraam. Waxaa laga soo reebi Masjidulxaraam aa laga soo reebi, waa masaajidka Kacbada ku taallo. Masaajidkaas isaga taxiyatulmasjid ma leh. Markii aad soo gasho taxiyatulmasjidka beddelkiisii dawaaf hadaad jaanis u heli karto, dawaafaad hal mar qaac ka soo siinay, ilaa Kacbadii aadba joogtaa, moogta Kacbadii aadba joogtaa, masaajidka meesha joogta. Markaad soo gashaba laba ragca, meesha masaajidda kale taxiyatulmasjid la tukan jiray isaga dawaafaad ku soo dhufanaysaa, hal dawaaf ku soo dhufan, isaga taxiyatulmasjidka saas u ah. Ay hayrilmasjid alxaraam aan ahayn, ay lidaakhilihi, daakhililmasjid aa loo sunneeyay qofkii masaajidka soo galay. Wain lam yurid, yuusanba doonin aljuluusa fadhi. Shardi ma aha inaad fadhiisan rabto oo cabbaar masaajidka aad joogi rabtid, shardi ma ah. Horta ma soo gashay, waaba sunno inaad dukato. Inaad muddo joogayso ood muddo fadhiisanayso shardi ma aha. Maalan qofaad ka fiirinaysa masaajidka, qofaa lagaaga soo diray, hebel masaajidka ku jira nooga soo yeer oo u soo waca lagu yidhi. Qofkii ood soo gashay masaajidka rabto qofkii inuu u yeerto, soo maa waa dukanaya taxiyatulmasjid. Shardi ma aha inaad fadhiisan rabto, inaad fadhiisan rabto Shardi ma aha. Horta masjidka haddaad soo gasho xaquu kugu leeyahay, xaqaasina waa taxiyatulmasjid. Inaad fadhiisanayso muddo aad ku daahayso shardi ma aha intaas. Marka sheekhu kuu sheegay, wain lam yurid yuusan badoonin aljuluusa. Waman dakarahu, qofkii juluuska sheegay oo yidhi waxaa loo fadhi sunneeyaa qofkii juluus doonaya, jaraa wuxuu ku dureersaday cala alghaalib, lianna alamra bidalika mucallaq, waxaa lagu xiray calaa mutlaqi dukhuul. Oo qofkii yidhi dukhuul fadhi iyo sheegay, culammada qaarkood waxay ula jeedaan haalib, oo sida haalibka qofku yacni masaajid hadduuba soo galo haalib waa inuu fadhiisanayo. Marka haalibay ula jeedaan mahane, mas'alada xukunkeedu waa daakhilu lmasjid xataa hadduusan rabin inuu fadhiisto. Lianna alamra bidalika, taxiyatulmasjid lees amray, mucallaqun waxaa lagu xiray calaa mutlaqi dukhuul, soo gelid aa lagu xiray qof kastoo soo gala, tacdiiman lilbuqcati, buqcadaasaa la weynayna masaajidka, wa iqaamatan lishicaar, iyo shicaarta diinta calaamadeedoo la oogayo, kamaa yusanu, sida loogu sunneeyo, lidaakhili Maka alixraam. Qofkii magaalada Maka soo galaba waxaa loo sunneeyaa inuu xirto cumro inuu xirto. Wain lam yurid yuusanba doonin aliqaamata biha bimaka, inuu Maka xataa maalmo uu sii joogo xataa yuusanba doonin hadduu rabo. Horta magaalada Maka ma soo gashay, hal cumro ku soo dhufo, waa sunno. Dhulkii barakaysnaayaad soo gashay, xataa shardi maa inaad maalmo sii joogaysid, shardi maaha. Waa likhabari saxiixayn, xadiiskii saxiixayn: idaa dakhala axadukum almasjida, axadkiin markuu masjidka soo galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusalliya ragcatayn, ilaa laba ragca uu ka dukada yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Fayukrahu lahu, qofka waxaa loo nacaa, an yajlisa, inuu fadhiisto, min hayri taxiyatin, taxiya la'aan, bilaa cudri, wax cudurdaara kugu kallifaya haddaysan jirin, waaba karaahiyo inaad fadhiisato masaajidkii adigoon wax taxiyaad dukan, wax taxiya adigoon dukan. Hintaani fii tasliimatin laa akara taxsulu bilfardi wa naflin aakhira. Hintaani tusanu, waxaa la sunneeyaa hintaani, laba ragco ayaa la sunneeyaa taxiyatulmasjid. Labadaa ragco fii tasliimatin, hal salaama naqsi dhexdooda ahaada, laa akara, wax ka badan maya, min tasliimatin waaxida, hal salaama naqsi wax ka badan maya. Taxsulu, way xasishaa, taxiyatulmasjid bilfardi, salaad waajiboo dukato markaad masaajidka soo gasho way ku xasili, wa naflin, sunnana way ku xasili, sunnadaasoo aakhara kale, istikhaaraad dukatay, sunno kalead iska dukatay, waa ku xasili. Un salaad un in la dukado way maqsuudku. Wuxuu ku yidhi sheekhu hintaani, laba ragco. Beydkan marka macnihiisa dadku way fududaystaan, laakiin waa adag yahay macnihiisa. Beydkan macnihiisa waa adag yahay, dadkuna waa iska fududaystaan. Fudaydkaasna wuxuu keeni beydkan si khaldan dadku inay u fahmaan markay akhrisanayaan, fududaysigaasi keenaya khalad in loo fahmo. Fiiri hadda sheekhu wuxuu ku yidhi hintaani tusanna, waxaa la sunneeyaa hintaani, laba ragco, fii tasliimatin, labada ragco, fii tasliimatin maca tasliimatin, laba ragco oo hal salaama naqsi ah, laa akara, wax ka badan maya, ay laa yasiidu, kama siyaadinayo, calaa tasliimatin waaxidatin, hal salaamo naqsi kama siyaadinayo. Falahu, wuxuu iska leeyahay, an yusaliiha taxiyatulmasjid, inuu dukado 100 ragca, 100 ragco waa dukan karaa iyo fa akara, laakiin maxaa laga rabaa? Bitasliimatin waaxida. Masalada marka waa adag tahay, sidaasay u adag tahay. Fiiriya, fiiri hadda sheekhu wuxuu ku yidhi taxiyatulmasjidka waa laba ragco, laba ragca ha noqotee hal salaamo naqsiyaa lagu ogol yahay taxiyatulmasjid, ama laba ragca duko ama 100 ragca duko, hal salaamo naqsiyaa lagu ogol yahay. Tusaale ahaan 100 ragco ayaad waxaad dukanee taxiyatulmasjid. 100 ragco markaad taxiyatulmasjid dukanayso, hal salaamo naqsi bisaad ka dhigay 100kaas ragco, hal salaamo naqsi ayaad ka dhigay. Labadan ragco marka taxdiid ma aha, waa ugu yaraan, ugu yaraan laba ragco taxiyatulmasjid. Haddaad doonto maxaad samayn kartaa? Laba ragco taxiyatulmasjidka waad ka badin kartaa, 100 ragco waad gaarsiin kartaa, laakiin bishardi bitasliimatin waaxida. Maxaa baxay? Waxaa tidhi 100 ragco waxaan u niyeysanaa taxiyatulmasjid, afar ragcaad dukatay, assalaamu calaykum, afar ragcaad dukatay, assalaamu calaykum, taxiyatulmasjid ma dukan. Masalada marka masale daqiiqa waaye. Dadku meeshan markay marayaan qaarkood waxay u fahmaan laa akara, wax ka badan maya, laba ragco wax ka badan maya ay u fahmaan. Taxiyatulmasjidku waa laba ragco, laa akara, laba ragco wax ka badan maya, ma aha kitaabku sidaas.
Laa akara, wax ka badan maya, min tasliimatin waaxida. Wain sallaa mi'ata ragcati, 100 ragco oo taxiyatulmasjid waa dukan kartaa, laakiin waxaa la leeyahay laa akara maxay tahay? Shaarixana waad ka fahmi, sharxaba kuu caddeeyey, ay laa yaziidu calaa tasliimatin waaxida. Falahu wuxuu leeyahay qofka taxiyatulmasjid dukanaya an yusalliyahaa mi'ata ragca, 100 ragco waa dukan karaa, fa akara bitasliimatin, wa takuunu kulluhaa, 100-ka ragco kulligeed waxay noqonaya taxiyatan, 100-ka ragcoo dhanna waxay kuu noqonaya taxiyatulmasjid. Waa lishtimaaliha, maxaa yeele 100-ka ragco waxay kulmineen calaa ragcatayni, labadii ragca ku dhex jira. Fain sallama, hadduu ka salaamo noqsado, min ragcatayni, laba ragcuu ka salaamo noqsado, wasaada calayhimaa, labadii ragco waa ka sii ziyaadiyey, biniyatihimaa, asagoo markaa taxiyatulmasjid labadii ragco u niyeysanayo ziyaado kusii daray intuu salaamo noqsaday, fii waqti alkaraahana la joogaa, lam tasixa, ma ansaxayso. Maxaa yeelay hal salaamo noqsi bisaa loo ogolyahay, hal salaamo noqsi bisaa loo ogolyahay. Haddaad doonto 100 ragca duko. Taxsulu way xasishaa taxiyatulmasjid bilfardi, waajib la dukado, iyo wa naflin, sunno la dukado way ku xasili, nafligaasoo aakhara kale. Masaajidka markaad soo gashay duhuraad ba iska dukataba, sunnadii taxiyatulmasjid ma aadan dukan, duhuraad dukatay, waa kuugu jirtaa taxiyatulmasjidka. Sunno kalaad dukatay oo masaajidka soo gashay, salaatuduxaad iska dukatay, waa kuu xasishay taxiyatulmasjid. Maqsuudku waxaa weeye iijaadu salaati, salaad in la ahaysiiyo waayo oo salaad la dukado bis, maqsuudku sidaas wey. Laa fardi ragcatin walaa janaazatin wa sajdatin lishukri aw tilaawatin. Laa taxsulu, kuma xasisho taxiyatulmasjid bifardi ragcatin, hal ragco oo kali ah. Haddaad tiraa taxiyatulmasjid aan ka dhigan, maya, ma lagaa yeelayo, laba ragca ugu yar. Marka laa fardi ragcatin xagee ku cadfaynaa? Bilfardi. Taxsulu waxay ku xasishaa bilfardi. Laa fardi ragcatin, laa taxsulu bifardi ragcatin, hal ragco keligeed ah kuma xasilayso taxiyatulmasjid, walaa janaasana kuma xasilayso, walaa sajdatinna kuma xasilayso, hal sujuud, sujuuddaasoo lishukri u sugnaatay, ow tilaawatin ama qur'aan akhris u sugnaatay kuma xasilayso. Laa taxsulu kuma xasilayso taxiyatulmasjid bifardi ragcatin, hal ragco keligeeda kuma xasilayso, walaa janaasatina kuma xasilayso. Masaajidkaa soo gashay, waxaa tidhi taxiyatulmasjidkiiba hal ragca bisaan ka dhigay, ma ansaxayso. Aqaluhaa hintaani, laba ragca ugu yar. Walaa janaasatina kuma xasilayso. Masaajidka markaa soo gashay, janaase la dukanayaad aragtay, janaasadii aad wax ka dukatay, taxiyatulmasjidka waa kuu dhimanta, ilaa janaaza iyo taxiyatulmasjid shaqo iskuma laha, kuma xasilayso. Wa sajdatina kuma xasilayso, sujuuddaasoo lishukri u sugnaatay. Masaajidkaa soo gashay, sujuudu shukriyaad u dhacday, waa kuu dhimantahay taxiyatulmasjid. Sujuuddani booskii taxiyatulmasjidka kuma gelayso. Oo amase tilaawatan ama qur'aan akhrintii, aayaddii lagu sujuudayaad akhrisay, waa sujuudda, waa kuu dhimantahay taxiyatulmasjid. Maxaa yeele hal sujuud laba ragco booskoodii ma dabooli karaan. Karir bitakriiri dukhuulin yaqrubu waragcataani itra shamsin taqrubu. Karir, soo celceli, karir, soo celceli, taxiyatalmasjidkii soo celceli, bitakriiri dukhuulin, bisababi takriiri dukhuulin, soo gelidda ku soo celcelinteedii sababteedii adna ku soo celceli taxiyatulmasjidkii, dukhuulkaasoo yaqrubu dhow. Mar kastoo oo masaajidka aad soo gasho ood ku celceliso gelidda, salaadiina ku celceli iyadana. Masaajidka hadda waa laba ragcaad ku tukatay, waa baxday, haddana waa ku soo laabatay, ayo waa lagaa rabaa, haddana waa ku soo laabatay, waa lagaa rabaa. Mar kasta ood masaajidka ku soo celceliso, salaadiina waa lagaa rabaa taxiyatulmasjid. Karir, ku soo celceli taxiyat almasjid bitakriiri dukhuuli, bisababi takriiri dukhuulin, gelidda ku celcelinteeda sababteeda ku celceli, dukhuulkaasoo yaqrubu dhow. Mar dhowaad had soo gashay, markaad dukatay isla markii mar u dhow ayaa haddana masaajidka ku soo laabatay, haddana waa soo celina, taxiyatulmasjid laga rabo. Wa ragcataani, wa tusanu ragcataani, laba ragcana waa la sunneeyaa, ithra shamsin ey caqiba shamsin, qoraxda ciribteedii laba ragc ayaa la sunneeya, qoraxdaasoo taqrubu hiya, qoraxdu dhacaysa. Salaadaha nabigeena sala allahu calayh wasalam uu noo sunneeyey waxaa ka mid ah qoraxdu markii la hubsado inay dhacday oo wakhtigii maqhribka la addimayay oo maqhribkii la addimo, waxaa sunno ah laba ragco oo nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayh wasalam. Waa likhabari saxiixayn, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, bayna kulli aadaanayni salaatu, laba aadaan kasta salaada u dhexaysu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waalmuraadu alaadaanu waaliqaamatu.
De labada aadaan waxaa laga wadaa aadaanka iyo aqimka. Walikhabari Bukhaariyi, xadiiskii Bukhaari, salluu dukada qabla salaati almaqrib ay ragcatayn, kama rawaahu Abu Daawuud. Wayusanu waxaa la sunneeyaa takhfiifuhumaa, labadaas ragco in la fududeeyo, fi lminhaaj. Qaala fi lmajmuuc wuxuu ku yidhi waistixbaabuhumaa sunnaynteedu qabla shuruuci almu'adin fi liqaamati, waa intaan aqinka mu'adinku uusan bilaabin. Fain sharaca fiiha fi liqaama, hadduu aqinkii gudagalay mu'adinka, kuriha waxaa la nacaa ashuruucu fii hayri almaktuuba, salaadaan waajib ahayn inaad markaa bilowdo waaba karaahiye wey. Wafaa'itu nafli lmu'aqati ndubi qadaa'ahu laa faa'itan daa sababi. Wafaa'itu nafli, sunnadii tagtay, nafligaasoo almu'aqati ee la waqtiyeeyey, undub ammaan qadaa'ahu qadaa'a nafli, sunnadaas mu'aqadkaa soo qadaynteedii ammaan, ilaa sharcigaa ammaanaye adiguna ammaan. Undub anta laa faa'itan mid tegey maya, kaas qadihiisa ha ammaanin, faa'idkaasoo daa sababin ee sabab u saaxiiba. Sheekhu halkan wuxuu ka gudageli sunnadu waxay u qaybsantaa laba qaybood, sunna mu'aqata iyo sunna daatu sabab. Wuxuu ku yidhi sheekhu wafaa'itu nafli, sunnadii tegey, nafligaasoo almu'aqati ee la waqtiyeeyey, sunno wakhti leh ayaa kaa tagtay. Maalan salaatu duxa waa sunno wakhti leh, waa ku dhaaftay, waa kaa tagtay. Undub ammaan qadaa'ahu qadaa'a nafli almu'aqat, in la qadeeyo ammaanoo ilaa sharcigaa ammaanay, soo qaday wey macnaha, soo qaday. Sunno waqtile haddii kaa tagtay soo qalay, raatibadiyaa kaa tagtay soo qadee marka jaanis hesho, salaatu duxadiyaa maanta ku dhaaftay soo qadee, sunna watarkiyaa ku dhaafay soo qadee, sunno kastoo wakhti leh waa la soo qadeeya. Laa faa'itan mid tegey maya, ha soo qallayn, faa'idkaasoo daa sababin ee sabab u saaxiiba. Oo maalan waxaa kaa tegey ka kusuufin wasisqaa, qorax madoobaadkii ama dayixii madoobaaday ayaa shalay aadan ka qayb qaadan salaaddii qoraxdii markay madoobaatay la dukanayay kama aadan qayb qaadan. Maantaa tiri waa soo qadaynahay qorax madoobaadka, sunnadiisii aan soo qallaynaya, lama sunnayo. Waa sunnadaas sunno wakhti lama ahayne, sababaa keenay. Sababta keentay waxay ahayd kusuufu shamsi, qoraxda madoobaadkeedii, kusuufkiina waa dhammaaday, ma soo qallaynaysid noodee sabab leeda. Waxaa la mid a roobdoontii, waxaa la mid a istikhaarada, waxaa la mid a taxiyatulmasjid, lama soo qadeeyo. Arrimahaas o dhan waa kuwo sabab leh. Waalfawru watartiibu fii ma faata awlaa liman lam yakhsha alfawaata. Waalfawru degdegta iyo watartiibu tartiibinta ayaa owlaa habboon fii maa shay dhexdiis ku habboon, shaygaasoo faata tegey bicudrin bisababi cudrin, cudurdaar sababtiis ku hud, liman shaksina u habboon, shakhsigaasoo lam yakhsha aan ka baqin alfawaata ay fawaata alxaadirati, salaadda hadda xaadirkaa ka tegiddeeda qofkaan ka baqayn in salaadaha uu si tartiiba u soo qadeeyo uuna dedejiyo ayaa u fiican. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ka gudageli salaado badan qofka hadduu doonayo inuu soo qadeeyo see loo dukadaa. Maalan waxaa ka tegey salaaddii subaxa ma dukan, duhurkii ma dukan, casirkii ma dukan, maqhribkii ma dukan, intaasaa ka tagtay, see u soo qadayn marka? Walfawru dedejinta iyo watartiibu tartiibinta ayaa owlaa habboon fii maa ayoladii dhexdiisa ku habboon faata tegey bicudrin bisababi cudrin, cudurdaar sababtiisa ku tegey. Salaaduhu hadday cudurdaar kaaga tageen, maalan waa halmaantay ama waa hurdaysay, waxaa fadli badan horta in la dedejiyo, hore ka soo qadee. Salaaddii haddaad halmaantay isla markaad xasuusato hore ka soo qadee, ama salaaddii waad ka hurday isla markii hurdada aad ka soo kacdo, saasaa fiican, hore ka soo qadee. Tartiibkana maxaa laga wadaa? Tartiibkaa habboon. Tartiibka waxaa weeye say u kala horreeyeen qadaha u kala hormari. Salaaddii subaxa iyo duhurka iyo casirkii haddii kaa tageen, subaxii horta marka hore ka bilow soo qadee, duhurkii ku xiji, casirkii ku xiji, maqhribkii ku xiji, cishii saas wey. Marka owlaa hadda waxaanu soo qadarnay fii maa faata bicudrin owlaa, salaaddii cudurdaar ku tagtay in si degdega loo soo qadeeyo ayaa habboon oo fiican ayaa la yidhi. Hadday cudurdaar la'aan kaaga tagtana markaas waaba waajib.
Dedejintu waa waajib, alfawru waajib xiinayo. Markaas degdeg inaad u soo qadayso waa waajib. Cayaar haddii salaaddu kaaga tagtay waajib. Liman shaksiyaa loo sunneeyaa, liman shaksiga u habboonta inuu tartiibiyo oo degdegna markaa uu soo qadeeyo, shakhsigaasoo lam yakhsha aan ka baqin alfawaata ay fawaata alxaadirati, salaadda xaadirkaa ka tegiddeeda aan ka baqaynin. Maalan maqhribkiyaa la joogaa, haddaadan ka baqayn salaadda maqhribku inay kaa tagto, tartiibintii u soo qadee. Horta maqhribka marka hore ha dukane, salaaddii subxiga soo qadee, duhurkii, maqhribki, duhurkii, casirkii, markaa kabacdi maqhribka duko. Haddaad laakiin ka baqayso maqhribkaa ku dhaafayo, horta maqhribka iska hormari, kabacdi markaa kabacdi qadlihii dib u dhigo. Yani sheekh wuxuu la jeedaa liman la yakhsha faata, salaadda xaadirada haddaad ka baqayso inay kaa tagto, xaadiradaad hormarinaysa. Haddaadan ka baqayn salaadan xaadirada inaysan kaa tagtana, kuwii qadlihii aad hormarinaysaa. Saas way macnuhu. Wajaaza taakhiiru muqadamin adaa walam yajuz liman yu'akharu ibtidaa. Wajaaza waxaa bannaanaaday taakhiiru muqadamin, kii la hormariyey la dibdhigiddiisii way bannaantay, addaa'an xaaluu yahay, addaa'an xaaluu yahay, bannaan yahay in la taakhiiriyo asagoo qado aan ahayn ood gudanayso way adda ah. Walam yajuz laakiin ma bannaanaanin ibtidaa'un bilaabid limaa ayoladii kii in la bilaabo ma bannaana yu'akharu huwa maaga la dibdhigi jiray, laakiin kii la dibdhigi jiray inaad soo hormariso ma bannaana. Muxuu kala jeedaa sheekha hadalka? Wuxuu ku yidhi wajaaza waxaa bannaanaaday ta'khiiru muqadamin, kii la hormariyey la gadaalmarintiisii way bannaantahay, addaa'an xaalow yahana la gadaalmariyo asagoo qado aan ahaynoo adda ah. Wuxuu la jeedaa hore waxaan u soo qaadannay salaadaha rawaatibta kuwana waa qabliyo oo salaadaha waajibka ay ka horreeyaan, kuwana waa bacdiyo way ka dambeeyaan. Kuwii marka muqadamka ahaa oo qabliyada ahay oo salaadaha waajibka laga hormarin jiray gadaal waad ka dukan kartaa. Maalan afartii ragcood duhurka oo sunnada in laga hormariyo, duhurka marka hore iska duko. Afartii ragcood duhurka laga hormari jirana markaad duhurka ka baxdo kabacdi iska duko, waad samayn kartaa. Weliba qado ma ahane, addaa'an waa qado ma ahan markaad dukanayso, adday kuu noqonaya. Salaadihii qabliyada ahaa oo duhurka laga hormarin jiray ayaa dib u soo dhigatay, way kuu bannaan tahay, qadana ma aha, weliba wakhtigoodii yaaba la joogaa, waa adda. Cagsi ma bannaan yahay? Cagsi walam yajuz ma bannaanaanin ibtidaa'un bilaabid lima ayoladii kii la bilaabo yu'akharu huwa maaga la dibdhigay. Salaadihii bacdiyada aheedoo duhurka ka dambeeyey, tusaale ahaan afartii ragcood duhurka ka dambaysay ayaa tidhi waa soo hormarina, intaanan duhurka dukan kuwii dambe ayaan soo hormarinaha tiri, taas ma bannaana, mana kaa ansaxayso, ma kaa ansaxayso. Laakiin kuwii horreeyey waa dib dhigi kartaa. Wayakhruju nawcaani jamcan binqidaa maa waqata sharcu limaa qad furidaa. Wayakhruju nawcaani, labada noocba waa baxaan. Labada nooc maxaa lagala jeedaa? Qabliyadii iyo bacdiyadii, rawaatibtii qabliyada iyo kuwii bacdiyadaha labaduba way baxayaan jamcan jamiican, dhammaan xaal ay yihiin, binqidaa'i maa ayiladii kii dhammaadkiisii ay ku baxayaan, waqata sharcu sharcigu uu wakhtiyeeyey, limaa ayiladii kiina uu u wakhtiyeeyey sharcigu, qad xaqiiqa furuda huwa maaga la waajib yeelay. Wixii waajibka ahaa, waajibka sharcigii wixii uu u wakhtiyeeyey waajibka wakhtigiisa hadduu baxay, labadii nooc iyaguna waa baxeen. Muxuu kala jeedaa sheekh hadalkan? Wuxuu la jeedaa salaadaha rawaatibta ah oo tusaale ahaan duhurka qaarna ay ka horreeyaan qaarna ay ka dambeeyaan, wakhti ay ku baxaan ma leeyihiin sunnooyinkaas rawaatibta oo la leeyahay wakhtigoodi waa dhammaaday? Haa, waa leeyihiin. Labada noocba waxay ku baxaan salaadda faradkaa wakhtigeedii hadduu dhammaaday. Maalan duhurkii aa wakhtigiisii tegey, duhurka wakhtigiisii hadduu tegey, labadii noocba wakhtigooda iyaguna waa tageen, israacayaan, leanna ewelba waxay taabic u ahaayeen salaadda waajibka. Salaadda waajibka haddii wakhtigeedii dhammaaday, laa qabliya walaa bacdiya, iyagana wakhtigoodii waa dhammaaday. Hadhow haddaad dukanayso qaday kugu noqonaysa, qadawood. Wayakhruju nawcaani, labada noocba way baxaan, jamcan ay jamiican, dhammaan xaalay yihiin, binqidaa'i maa iladii kii dhammaadkiisii ayay ku baxaan, waqata sharcu sharcigu uu wakhtiyeeyey, wixii sharcigu wakhtiyeeyey ayaa dhammaaday, limaa ayoladii kiina uu u wakhtiyeeyey, qad xaqiiqa furuda huwa maaga la farad yeelay. Salaadihii la farad yeelay wixii sharcigu u wakhtiyeeyey wakhtigiiyaa dhammaaday.
Marka binqidaa'i maa waqata sharcu, binqidaa'i tawqiiti sharci wey meesha saasay ka dhiganta, maadaasaa masderiye camal ah. Binqidaa'i maa waqata sharcu, binqidaa'i tawqiiti sharci, sharciga wakhtiyeyntiisii dhammaadkiisii labada nooc ku baxayaan. Limaa ayoladii kiina uu wakhtiyeeyey sharcigu qad xaqiiqa faradahu maaga la waajib yeelay, waajibkii sharcigii wakhtiga loo xiray wakhtigiyaa baxay oo dhammaaday, sunnadiina waa dhammaatay, wakhtigeedi waa tegay, hadhowna waa soo qadaynaysa. Uma alqucuudu jaa'isun fi nafli ligayri cudrin wahuwa nisfu lfadli. Uma markaa ka bacdi alqucuudu fadhiga jaa'isun mid bannaan wey fi nafli, salaadaha sunnada in fadhi lagu dukado waa iska bannaan yihiin. Adigoo xataa istaag awood u leh, adoo awood u leh inaad istaag ku dukato, fadhi waad ku dukan karta. Ligayri cudrin ayuu u bannaan yahay fadhigaas, wax cudurdaara iyo wax xanuuna iyadoon ku hayn salaadihii sunnada ahaa waad ku dukan kartaa fadhi. Wa huwa qucuudka fadhigaasina nisfu lfadli, fadliga niskiisii wey, fadligii istaagga salaadihii sunnada markaad istaagga ku dukan jirtay ajirkii aad ka helaysay nisaad weynaysa, adiguna ajirka nisaad qaadanaysa. Uma alqucuudu fadhigu jaa'isun mid bannaan wey fi nafli, salaada sunnada dhexdeeda ayaa fadhigu ku bannaanyay. Hadda fadhi bisuu sheekhu sheegay. Wakada alildijaacu, hadda jiifna waa lagu dukan karaa sida minhaajka matnigiisaba uu Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala uu ku sheegay, jiifkuna waa la mid. Hadda qucuud ayuu sheekhu noo sheegay in fadhigii markaas lagu dukan karo bigayri cudrin. Uma alqucuudu fadhigii jaa'isun waa bannaan yahay fi nafli, sunnada dhexdeeda ayuu ku bannaan yahay, ligayri cudrin uu u bannaan yahay, cudurdaar la'aan. Wa huwa qucuudkuna fadhigaas nisfu lfadli, fadliga aad helaysay niskiisii oo adiguna nisaa markaa meesha aad ku weydin, ay nisfu fadlihi qaa'iman, kamaa anna fadla ficlihi muldajican nisfu fadlihi qaacidan. Haddii salaaddii sunnada aad jiif ku dukatana fadhigii ajirkii aad heli lahayd niskeeda haddana weynaysa, mar walbaba nisaad sii weynaysa, ma aragtid. Waa likhabari Albukhaari, xadiiskii Bukhaari wuxuu ahaa man sallaa qaa'iman, qofkii salaadda sunnada istaag ku dukada fahuwa afdalu, taasaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, qofkii fadhi ku dukada falahu nisfu ajri alqaa'im uu leeyahy, qofkii taagnaa ajirkiisa niskiisuu leeyahy. Waman sallaa naa'iman ay muldajicana laga wadaa naa'imka, ilaa qof hurdaya salaad maba ka ansaxaysee, naa'im waxaa lagala jeedaa ay muldajican. Qofkii salaadda dukada jiif jiif ku dukada sunnadana falahu nisfu ajri alqaacid uu leeyahay. Wahuwa waaridun, wuxuu ku soo arooray fii man salla nafla kadalika maca qudratihi cala alqiyaam aw alqucuud. Waa qofkii awood u leh asagoo istaagi kara, fariisan kara, ayuu fadhi ku dukaday. Wa haada arrinkani oo ajirku nusqaamayo fii xaqina, annaga xaqeenna. Ama fii xaqihi, nabigeenna xaqiisa sala allahu calayh wasalam, fa hawaabu naflihi qaacidan maca qudratihi cala alqiyaam ka hawaabihi qaa'iman. Laakiin nabigu sala allahu alay wasalam hadduu sunnada isagoo fadhi ku dukado isagoo istaag awood u leh, ajirkiisii waa kaamil nabiga sala allahu alay wasalam. Wa huwa min khasaa'isihi ka mid tahay nabigeena khasaa'istiisa sala allahu alay wasalam. Wa kharaja biqowlihi, sheekha hadalkiisa waxaa ku baxay ligayri cudrin maa idaa facalahu, hadduu arrinkan sameeyo qaacidan oo multajican licudrin, cudurdaar darteed, fa innahu laa yanqusu ajruhu kalfardi bal owlaa. Qofkaas ajirkiisu ma nusqaamayo. Maalan qofkii asagoo xanuunsanaya istaag kuma dukan karo salaadihii sunnada ahayd, fadhiguu isaga dukaday. Ama fadhi kuma dukan karo salaadihii sunnada, jiifuu ku dukaday, ajirkiisu waa kaamil qofkaas. Qofka ajir ku nusqaamayo waa qofkii asagoo awood u leh jiif ku dukada ama fadhi ku dukada. Wallah subxaana wa taala.